Diridhabaad kusoo noqoteen, xaafadda Diridhabo, waxaan idhahaa magaalada Diridhabo, oo sidaan la wada soconno markii horena magaalo Soomaaliyeed ahayd, haddana intuu gumaystahan dambe yimid noqotay magaalo la laba qowmiyadood. Marka guud waa federaal, mar labaadna haddana la odhanaya waa laba qowmiyadood ba udhexaysa oo Oromada iyo Soomaalida. Bal intayna u gelin shaqadaada gaarka iyo xaafadda sagaalaad Diridhabo, Oromada iyo Soomaalidu qaabkay u kala maamulaan? Awoodo intee leeg bay isku kala leeyihiin?
Waad mahadsan tahay, weriye Askari. Horta Dirdhabe, sidaad maxay ahayde sheegtayba, magaalo Soomaaliyeed oo maxay ahayde bulshada ku noolina ama afaromaha ku hadlaane Soomaali ay u badan tahay weeyaan. Marka magaalada Dirdhabe xaqdarre markay Itoobiyaanku u qaateen inay xalaaleystaan ayay yidhaahdeen waxaa walale Soomaali iyo Oroma walale bay yidhaahdeen. Waxaa loo kala qaybiyey waxa la yidhaahdo 40 40 20. 40 waxay ka dhigan tahay 40 Soomaali, 40% boqolkiiba Soomaali baa leh, 40%na Oromaa leh, 20-ka kalena Itoobiyada kale ayaa qaadatay oo wixii soo baxa sidaa ayaa loo waxeeyey. Marka ha loo waxeeyee, Soomaalidii meesha joogtay wax maxay ahaydee go-aano adaga ama ayse wax maxay ahaydee waxay soo jiidiyaan u horgelaya meesha haba yaraatee ma jirto. Waxaa sababa kaabineygii meesha ugu sarreeyey waa lagaga badan yahay. Itoobiyadii 20 markay qaadatay, oo ha noqdaan maxay ahayd Tigree iyo gumeysiga maxay ahayd tirada yar leh iyo Amxaar iyo Dhabuub ha noqdaan, Oromada inay 40 qaadatay, wax kastiyoo sharciya oo ummadii Soomaaliyeed u dana marka meesha kaabineygu soo dhigo cod baa loo qaadaya. Cod marka loo qaadana waa lagaga badan yahay. So Dirdhabe way wareegtayba.
Marka 20-ka iyaga raacay, Itoobiyaanka Oromada raacaysaa.
Oromada raacaysa, haa, xaqiiq weeyaan. Marka ragga Soomaaliyeed ee meesha jooga way iska joogaan mooyaane, wixii xaq iyo haw ay ummadda Soomaaliyeed u lahayd ee meesha degani haba yaraatee wax u hirgelaa ma jirto. Dhulboob baa jira oo maxaa ahayd dhulkii maxay ahayd Soomaaliyeed aad baa loo boobayaa oo gumaysiga Itoobiya iyo
Magaaladu way kala qaybsanayd oo sidaan la socono dhanna Oromada ahayd, dhanna Soomaalida ahayd, wixii ka ilaa xaafad Ciise ilaa xagga sidaan dhul baana la iibsan jiray oo buuraleydii baa dambe banaanayd. Oromadii ma soo xaggan dhulkan la iibsanaya cusub ee buuraleyda ma kusoo ekaatay mise xaggaasay u fidaa iyadu?
Maya, dhulkii Soomaaliyeed baa aad loo soo galay, hadday Oromo tahay iyo hadday Etoobiyaan kale tahayba. Dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaalida gaarka u ahaa ee siiba Drida University agagaarkayga xaafadahan Buuran la leeyahay iyo maxaa ahayde Marmaarsa waa la wada qaatay dhammaantood. Si sharci darro ah ayaa loo qaato, dadyow kalea loo siiyey. Dadkii Soomaalida ahaa ee 30-ka sannadood iyo inta ka badan deganaana waxaa igu waraysiya maxay ahayde 3 cisho ka hor inaa guryahoogii laga dudumiyey oo guryo ilaa iyo 10 ilaa iyo 20 guri maxaa ahayd dhulka lala samay oo la yidhi bilaa sharci baa tihiin. Dadkii kale hoosta ayaa sharciga laga siinaya maxaa ahayd subarloogada iyo kaartadii. Soomaalidiina waa loo diidan yahay oo guryahoogii baa la burburinaya. Marka dhulkii Soomaaliyeed dhulboobka Itoobiyada kaleba ka jira ee Gaambeelle ka jira ee Benishangul ka jira ee inta kale ka jirta ayaa dhulkii Soomaaliyeedna lagu hayaa.
Waan gartay. Adigoo sargaal sare ah, gaashaanla sare ayaad kusoo noqotay magaalada Dirdhabo, xaafadda sagaalaad baad ka noqotay mas-uul dembi baadhis iyo welina xirar kale oo kala duwanba. Bal waxaad waxoogaa naga siisaa qaabka loo baaro dembiyada iyo inta badan waxyaabaha dadka shacabka ah ee lasoo eedeeyo inta badan lagu eedeyn jiray, bal waxoogaa iyadana.
Horta waxay kala leeyihiin levello ayay kala leeyihiin baadhitaanku. Levello waxaa u qaabilsan steeshinada ayaa u qaabilsan, levelana waxaa u qaabilsan maxay ahayde meesha xerada maamulka booliska taliska ayaa u qaabilsan gumaysiga. Waxyaalaha yaree petty offensiga la yidhaahda ama dembiyada yareer ee aadka iskaga fudud waxaa u qaabilsan maxay ahayde degmooyinka, siba meeshan anigu maxay ahayde mas-uulka ka ahaa. Dembiyada waaweyn ee dadka inaa lagu gumaado la doonayana dad la samaystay baa jiro oo maxay ahayde u fadhiya meesha booliis mamraaga u fadhiya oo de dadka xuquuqdooda maxay ahayde meel kaga dhaca. Ciddii lagu eedeeyo maxay ahayde siiba imika hanidhaahne ONLF, ciddii lagu eedeeyo daabeel maaha waxaa la keenaya station annagu aan leenahay maaha waxaa la keenayo, booliis mamraaga la geyni, tacatir baa lagu sameyni, aad si xun baa loola dhaqmay oo humanityga maxaa ahayde ka baxsan. Marka Oromada sidee kadaalika loola dhaqmi.
Intan dambe ee maxay ahayde dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen maxay ahayde urur maxay ahayde shucuubta maxay ahayde Itoobiya ee gumaysidiidkana iyo kasna sidaa baa loola dhaqmayaa. 4 cisho ka hor baa maxay ahayde ugu dambeyso oo dhalinyaro fara badan oo Dirdhaba maxay ahayde dhaqdhaqaaq ka sameynaysay video laga soo duubay oo lasoo post gareeyay, iyagoo gurguuranaya oo booliisku budka la dhacaya ayaa arkaysay. Marka tacadiyo aada u fara badan ayaa ka dhaca.
Waan gartay intaas. Bal haddii aan kaga gudubno, iyadan waxaan la soconnaa Diridhaba in la yidhaaho waa maamul gaar ah, dad fara badanna laga soo doono Jigjiga, Diridhabana loogu yimaado, sidaasna lagu qaado. Bal sharciyan qaabkaas iyo intaad waxaad uga soo joogtay iyadana qarnogase.
Waxaa weeyaan horta sidii aan horeyba aan hordhac u sheegay, dhalinyaradii ku nooleed wadanka Soomaalida, geyiga Soomaalida ee gumaysigu uu xoogga ku haysto, gobollada siiba maxay ahayday Goday hadday tahay, Qabri Dahar hadday tahay, Wardheer hadday tahay, dhammaan Dhagax Buur hadday tahay, way soo wada qaxootiyoobeen oo waxay maxay ahayday kusoo qaxootiyoobeen Dirrabe iyo magaalooyinka waaweyn. Marka magaalooyinkii waaweyn nabad kumayna helin. Gumaysiga Itoobiya iyo jaajuusiinta kale ee maxaa ahayde Inayley iyo Cabdixakiim ugu horeeyo, iyagoo adeegsanaya hawraanta loo sameeyey ummadooda inay maxaa ahayde gumaadaan, ayay iska soo galayaan iyagoo haba yaraatee wax sharciya oo ay wataan ay jirin ayay ummaddii afduubayaan. Intaa la afduuba ayaa lala tegi maxaa ahayde Jijiga. Jijiga markaa lala tegana ma jiro wax sharci ah oo sharci la yidhahda ma jiro haba yaraatee. Telefon baa lagula hadlayaa maxaa ahayde ninkii maxkamadda ugu sarreeyey. Waxaa la leeyahay 10 ku xakun, 15 ku xakun, 25 ku xakun.
Waa nasiibkaa wixii kugu dhacaa. Xaggan iyo gobollada bartamaha Ogaadeeniya iyo koonfurta waan usoo laaban doonaa. Waxaan la soconaa dhulboobka Itoobiya inuu weli sii socdo. Dhulkii ugu dambeeyey Itoobiya loo saxiixay waxaa ka mid ahaa deegaano ka mid ah gobolka Shineele sida Cadeyto, Iyo deegaanakaas ka mid ahaa.
Cundhufa iyo Gadhmale.
Qaabkii u dhacday hawshaas?
Waxa weeyaan aad baad u mahadsan tahay. Hawshaasi waxaa u dhacday raggan jaajuusiinta oo ah gumaysiga Tigreega tirada yar leh ee annagu aan ka badannahay Soomaali ahaan. Waktigii hore ilamaa iyo damacu in badan buu jiray bay ahayd inay dhulka qaataan. Damacaasi ha jiray ee raggii hore ee meesha maxay ahayd joogay, jaajuusiin ha ahaadaane, damiirkoogu maysiin bay ahayd inay dhulkaa wareejiyaan, ay ku wareejiyaan maxay ahayd Tigreega. Waxa wax loo doonaya maaha ummad Canfara maaha. Ummadda Canfartu iyadii baaba dhibaataysan oo dhaqankeygii iyo diinteediiba lagala dagaalamay, xitaa kililkeygii lagala dagaalamo, oo kililka waxaa maamula Tigree baa indirect u maamula, oo wasiiro Tigree ayaa meesha jooga, ragga tirada yar leh ee Itoobiyada xooga ku haysta. Raggii hore way diideen bay ahayd. Ha diidaane kuwan ugu dambeysa ee dabaqoodhiga Ina Iley iyo maxaa ahayd Cabdixakiima, iyaga oo loogu ballan qaadayo in ay maxay ahayday howlaha cadaadiska maxay ahayday ummadda Soomaalida Ogaadeen lagu hayo kursigiina kusii fadhinaysin, iyagoo loogu ballan qaadayo ayay dhulkii Soomaaliyeed yidhaahdeen waan wareejinaynaa. Markay yidhaahdeen waan wareejinaynaa, dhallinyaradii ka howlgashay, anigu kow baan ahay, waan la hadlay siiba ninkan Cabdixakiim la leeyahay, isku idhgadna waan ahayn, isku familina waan ahay. Waxaan idhi war haddii la wareejinayo dhulka ha la wareejiyo, wax dhibaba ma jirtaba, laakiin waxaa loo baahan yahay ummaddan inay ismaamul gaara ay yeeshaan. Ismaamul gaara kulley awood ma leedihiine, zone uma soo goyni karaysiin, hal degmaa usoo gooya. Sababta halka degmada loogu soo goynayana waxay ahayd si ay booliskoogii, maxkamadoodii, iskuulkoogii, waxay xaqiya xaquuq ay u lahaayeen ay u helaan ee gumaysiga Itoobiya maxaa ahayd dastuurka uu samaystay maxaa ahayd ku jira. Marka haba yaraatee taa way samayn kari waayeen. Waxaa la sameeyey saddex qabale ayaa loo ogolaaday. Saddexda qabale Cadeyto, Cundhufo iyo Gadhmalo. Saddexdaa qabale waxaa hoos yimaada in ka badan 50 qabale hoos ahaaneed ayaa hoos yimaada. Bulshada xaggaa ku nool ee Soomaaliyeed waa dad ilamaa iyo 300,000 ka fara badan. Dhulka eriyaaga ee intaa leegi waa 200 oo kilometer oo square weeyaan. Dhulkaas sita kale markaan maxay ahayd kuu sheego, waa dhulka ummadda gobolka City ku noole marka ay abaaraha ku dhacdo maxay ahayday ay xoolaha ay u hayaabaan.
Dhulka oo Tigreegu Canfarta wuxuu ka qaatay zone hulat meeshan la ama zoneka labaad ayuu dhul badan ka boobay, uu Tigreega ku tarsaday. Dhulkaa Tigreega uu ku daray, uu rabo mustaqbalka inuu Tigree weyn wadan la yidhaahdo ay samaystaan, ayuu ugu bogayey dhulkan Soomaaliyeed ee maxay ahayday Cadiito, Cundhufa iyo Gadhmalu. Dadku way ka dhiidhiyeen, way diideen. Ha diidaan, qalin baa lagu wareejiyey. Qalin ha lagu wareejiyey, dadku xabad ayay kula soo maxay ahayday daadegayaan xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Waxay diyaar u yihiin inay xabad ku dhacsadaan.
Xagee maraysa hadda? Waxaan la soconaa in la saxiixay, in meeshii xafladii damaashaad lagu qabtay, in Canfare ay timaatay, in maradoodii yareyd ay ka taagteen ee gumeysigu karantii yareyd oo u jeexay. Yaa haysta oo iskuulaadkii iyo maamulaadkii iyo soo Canfar hadda ma haysto?
Wixii aan ka dagaalamaynay ahayd xitaa ugu sameeya halka degma aanu lahayn, wax kale ma ahayn. Waar ummaddan hadday dhexdooda isqabsato, maxkamad ay leeyihiin iyo boolis ay leeyihiin ayay isku ashkataynayaan. Hadda laakiinse waxaa la isku ashkataynay maxkamad iyo boolis ay Canfartu leedahay. Dadkii meeshaa jooga dhibtii ugu weyneyd baa qabsatay. Waxaa laga maamulayaa mid kastiba saddex zone oo kala duwan. Waa la qaadayaa dadkii, dad bilaa macni intaa la qaado ayaa maxkamadihii iyo booliskii Canfarta lagu waxaynaya. Dad boqolaal ka fara badan ayaa lagu xidhay xagga hadda.
Haddii aanan mahmahdaydu qaldanayn, waxaa la yidhi geel ninka nin geel ninka la joogaa lagu galaa. Candhuufo, Cadayti iyo Gadhmalow dad baa u dhashay, dad baa deganaa. Sidaa sheegtay, 300,000 oo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa deganay deegaankaasi. Kol oo haddii inaan tabar lahayn iyagu ay qaylo dirsanaan, maxaa qayla loo maqli waa meesha ka dhacda oo dhul ilan lama helo adduunka, taaka lama helo? Maxaa shanqarshan aad ma loo isdhihi karaa dhalinyartii deegaanka ugu dhalatay sidii la rabo ugamayna qaylin dhulkaas?
Waxa weeyaan, waa sidaa sheegtee, dhul waxba laguma helo adduunku maanta. Wuxuu iska haysto waxyaalaha ugu waaweyn waa dhul weeyaan. Dhallinyarada u dhalatay zone Shinile oon anigu kow ka ahay waa la yaqaanaa. Waxaan ka dhiibanay si fiican baan uga dagaalanay, si fiican ayaan dabaqoodhiga Cabdixakiim ugu horeeyo.
Cabdixakiim waa
madaxweyne ku-xigeenka kililka. Intaan isku aragnay aan nidhi, "Samayn kari maysid, haddii aad samaysidna xabaddaan ridaynaa," baan nidhi. Waa waxyaalaha aniga aan u imiday, maxay ahayde, inay dadku maxay ahayde ka dhiidhiyaan oo maxay ahayde cadkooga ay soo dhacsadaan aan ugu baaqayno. Dadkuna way ka dhiidhiyeen, waanan abaabulay, si fiican baan u abaabulay. Way abaabulan yihiin dadku inay xaqoogii qori ku soo dhacsadaan.
Waa dad aaminsan inay xaqoodii la qaatay oo aynigood looga faramuujiyo xoolahoodii iyo dhulkoodii sidaa lagu qaatay.
Marnaba qalin ha lagu kala wareejisto, gumaysiga Etoobiya ha lagu raaligeliye, dadku ma aaminsana inay dhulkaasi dhul Canfar ay tahay.
Waa wax Haddii mar ay aaminsan yihiin dadkii deegaanka u dhashay in ay dhulkoodii maqan yahay, waan gartay.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Xaggaas aan uga gudubno. Anugu balbartamaha Ogaadeeniya iyo shaqooyinkaagii, sidaad noo sheegtay, intii hore waxaad ku ekayd gobolka City, Addis Ababa, Dirir Aba iyo eridaas. Intii aad shaqada heshay, ka heshay hay-adda caalamiga ama hay-addan Etoobiya ah, goobo fara badan baa timid. 2012-kii wixii ka dambeeyey indha badan baa kuu furmay. Adoo markii horeba niyadaada ayna mar raba ayna ka maqnayn in aad tihiin dad la haysto. Bal adigoo kasoo bilaabaya socdaalkaagii ugu horreeyey maalintii aad gobolka soo gashay iyadana.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. 2011-kii, maxay, 12-kii bishii January bilowgeygii ayaan maxay ahayday aan isresign galeeyey, aan iscasilay oo booliskii sargaalnimadeydii aan ka tegey. Hay-adda imtixaankii aan baasay, Addis Ababa aan imiday, wixii shuruud ahaa layga baahnaa aan dhammaystirtay. Kadib waxaan soo duulay gobolka Liban, Dhowla Caddo, oo hay-ado ka fara badan 35 hay-adood ay ka howlgalaan, oo ay maxay ahayday dad ilamaa ay 250,000 oo dadka walaalaheena Soomaalida qaxootida ay joogaan, iyo dad lagu qiyaaso ilamaa iyo 140,000 oo Soomaalida maxay ahayday guumeysigu ay haysto gobolka Ogaadinaya ku nool. Shaqadayda xaggaa baan ka bilaabay bay ahayd. Xagga ayaan kasii watay shaqadayda safety and security officer. Marka shaqadaydu waxay Haye.
Dowla Caddo horeysa ka bilowday. Muddo intee leg baa Dowla Caddo ku sugnayd?
Laga bilaabo maxay ahayday 2012-kii January ee Dhowla Caddo kuma ekeyn keligeedee, Gobolladana waan u bixi jiro hay-addu qasab.
Laakiin xaruntiin waxay Doolcado
Dhoolacado ay ahayd. Jijigana waan ka furnay markii dambe. Qabri Daharna waan ka furo, ninkii Qabri Dahar kasoo furay baan ahaa. Jijiga ninkii xafiiska kasoo furay baan ahaa, sababtoo ah qofka, maxay ahayd, safety and security-ka oo ah hay-addu waa muftaaxa hay-adda, waa wuxuu isagu soo indha indheeyo, uu socda yidhaahdo oo shaqeeya maahana wax kale lama samayn karo. Aniga fursad fiican ayay ahayd oo gobolada maan arkin bay ahayd, dhibta dadka haysatana haba yaraatee sidaa uguma baraarugsanayn. Marka tegiddii aan tegey iyo socdaalkaygii ahaa, maxay ahayday, Wardheer, maxay ahayday, Goday, Qabri Dahare, maxay ahayday, Qoraxay, waxay ii noqotay wax aada iyo aad indhaha igu furan.
Dad baa soo qaxay oo saa sheegtay, walaalihina Soomaaliya soo qaxay oo Doolo Cadow tegay, shacabka Ogaadayna guyuhu ka qaxay. Dadkaas ma dad isdhexgelayay bay ahaayeen oo isku xero la dejinayay, mise dad wadani hoo loo yimid oo marti loo yahay, iyagoo qaxooti haddana marti loo yahay? Farqi intee laga dhexeeya laba dad markaa?
Waxay tahay xerooyin baa loo sameeyey dadkan walaalaheena soo qaxay, Allah u gargaare, koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay. Xerooyinkaayoo shan xero ahaa ayaa dadka la kala geliyey. Dadka kale ee Soomaalida, maxaa ahayday, Ogaadeynayana gumaysigu haysto, waxay, maxaa ahayday, dhulkooga iska deganaayeen ayay iska deganaayeen. Laakiinse marka aad u fiirsatid arrimahooga nolosha, waxaa ka nolol fiican ummaddan Soomaalida Ogaadeynaya, ummadda soo qaxday ayaa ka nolol fiican.
Waayo waa loo weelhayaa iyaga.
Iyaga waxbaa la siinaya, kuwan wax wax siinaya ma jiro. Wax haba yaraatee horumar ay wad haystaan ma jiro, wax biyo ay haystaan ma jiro, iskuulaad ma haystaan. Haba yaraatee wixii nolosha bini'aadanka xasaasiga ahaa ee loo baahnaa ummaddaasi ma haysato. Waa ummad xaqiran.
Saddex arrimood baa isagu kaa darsamay. Waa midda koowaad, adiga oo dhallinyaradaadii xilligaad yarayd ku baraarugsanaa gumaysi inuu ku haysto, waa janis. Adiga oo aqoon usoo yeeshay in aad soo noqoto sargaal sare oo boolis oo welina qeybta baaritaanka iyo dembiyada, iyo adigii oo lagu keenay gobolladii dhacdooyinka ugu faraha badan ay ka dhacayeen, adiga oo yimaada. Bal haddii lagu yahay warbixin ka bixi xaaladda ka jirta gobolladaas. Inta badan horumar baa la sheegaa, biyo fara badan baa la sheegaa, horumar noocii ugu dambeeya baa la sheegaa. Saddexdaa.